Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay xildhibaan Cabduqaadir Macalin Nuur oo ka socday mu'asasada Macalin Nuur ayaa maanta soo kormeeray xabsiga dhexe ee dalka iyo maxaabiista ku xiran. Mu'asasada Macalin Nuur ayaa deeq raashina gaarsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee dalka. Xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay gacan ka geystaan dhismaha qayb ka mid a xabsiga dhexe.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo meel walbo ay joogaan, tallaabada ay qaaday jamaacada xerta mu'asasada Macalin Nuur inay ku daydaan, khayrka inay u degdegaan siday ugu soo degdegeen walaalahay. Maalintii shalay ahayd ayaan u bandhigay, maantana jawaabtoodii waad aragtaan. Sidaad khayrka ugu soo degdegteen, Ilaahay jannadiisii kulankiisana Allah idiin dedejiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo baaq baan u dirayaa. Waxaan rabaa inaan u dareensiiyo dadka Soomaaliyeed in ay wax qabsan karaan, inay waddankooda dhisan karaan, ayagoon gaalo sugin, ayagoon hay-ad sugin, ayadoon dowlad sugin, ayadoo dowladdooda xataa aan sugin.
Xildhibaan Cabduqaadir Macalin Nuur oo hogaaminayay mu'asasada Macalin Nuur ayaa ballan qaaday inay bilaabi doonaan dhismaha qayb ka mid a xabsiga dhexe.
Waxaan keennay maanta 3 neef oo geel ah, 10 loor oo bariis ah, 5 sokor ah iyo 5 caag oo saliid ah oo u dhiganto 100 litar, oon ugu talagalnay waxba ma ahane in oo maanta ay ku cunaan maxaabiista intaas. Dhismihiina ka mu'asasa ahaan waan aqbalnay, waxaana ku siyaadinaynaa masjid oo aan aasaaskiisa soo bilaabayna asagana insha Allahu tacaala. Mu'asasada waa mu'asaso weyn oo injineeradeeda qabto, oo xafiisyadeeda maamulka qabto, oo ganacsato qabta, oo rag iyo dumarba ka kooban, oo siyaasiyiisha iyo guddoomiyayaasha ay ka mid yihiin. Nidaamkeennaan soo marsiinaynaa. Waxaan rabnaa in lagu wareejiyo hawsha oo aan ka howlgalno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda intaan Ramadaan kala gaarinba maxaabiista in la kala neefiyo oo ay kala baxaan insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa uga mahad celiyey mu'asasada Macalin Nuur dhismaha qayb ka mid a xabsiga dhexe.
Kaa bixi mayso, waxba kaa bixi maayo, waxaasoo dhan rag baa inoo qabanaya. Raggaa un hawsha ha loo fudiyo. Haddaa biyo qabow ay cabaan siisaan, khayr Allah idin siiyo. Qolada jeerku ay kama aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa. Ilaahayga weyna waa u mahadnaqayaa ee muxuaha keenay, isku soo aadiyey maanta inaynu halkan ku wada faraxno, dadkaa xidhanna aynu ka farxino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.